Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid a gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle oo soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sababta ay ardayda reer Beledweyne kaalmaha hore uga soo muuqan waayeen imtixaanaadka ay qaado dowlada Soomaaliya oo ay ka hadleen qaar kamid a macalimiinta iyo maamulayaasha iskuulada Beledweyne. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo digniin u diray dad dhismayaal sharci darro ah ka dhistay aagga xabsiga dhexe ee Xamar. Khasaare ka dhashay Al-Shabaab oo qarxiyey ceelbiyood ku yaalay Galgaduud iyo wararkii ugu dambeeyay ciidamada dowladda oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Golaha shacabka oo ogolaaday in gunada xildhibaanada qeyba looga jaro xildhibaanada Marwo oo u sharaxan madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan in ka badan 5000 oo qof oo ay ku dhinteen hal magaalo oo ku taala wadanka Liibiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa, kusoo dhawaada warkii caalamka oo dhan.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.
Aynu ku bilownaya gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas'uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daahir Goore Karoore, iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa gudoomiyaha kusoo dhaweeyay magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha degmada Beledweyne ee Hirshabelle, Cumar Cismaan Cali, oo ugu horreyn la hadlay warbaahinta, ayaa soo dhaweeyay gudoomiye Luqmaan, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay inuu ka qayb qaato dadaalada ka soconaya gobolka iyo guud ahaan maamulka Hirshabelle.
Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo furmaha, sidoo kale madaxweynaha dowladda Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka ayagana ay qayb ka qaadanayaan dagaalka lagula jiro kooxahan khawaariijta ee dadka shacabka dhibaateeyey. Mudane guddoomiye, soo dhawow. Waxaan diyaar u nahnay, haddii aan nahnay maamulka degmada Beledweyne iyo maamulka qaybihiisa kale, inaan qayb ka noqonno ama aan abaabulka aan sii xoojinno abaabulka lagula jiro kooxahan khawaariijta ah oo dhibaatada ku hayo shacabka Soomaaliyeed oo mar walba dhibaato iyo saameyn badan ku leh. Marka mudane guddoomiye, soo dhawow.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyay uu ka qayb ahaa dadaalada ka soconaya dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana Beledweyne uu soo gaaray sidii howlahaasi loo sii dardargelin lahaa.
Walaalayaal, ujeed kale oo hadda qof mas'uul oo u socdo oo loo imaanayo ma jirto oo aan ka ahayn in uu u yimaado waxa madaxweynaha dowladda federaalka ah uu nagu hogaaminayo oo ah dib u xuraynta iyo in layska dulqaado khawaariijta dhibaateeyey shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, wax kaloo aan u imid oo weyn ma jirto, xaflad kale uma imaan, booqasho kale oo gaar uma imaan. Waxaan u imid waxaa weeyaan dadaalka uu nagu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka oo muddo bil uu u fadhiyo furimaha hore ee dagaalka baan u imid inaan qayb ka noqdo. Waxaa la yidhaahdaa hadda nin walbaba qoloba qoladiisa la yidhi, nin walbaba meeshiisa ha xuraysa haddii la yidhi, waxaan u malaynaa annaga dhul badanaa noo rahman. Haddii aan gruubkeennii hoose aan nahay waa isfahmi karnaa. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, maalmaha soo socdo waxaan rajaynayaa in guulo badan aan gaari doono, insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, lana jaanqaadi doono reeraha kale ee sameeyey guulo waaweyn ee nagu dhiirigeliyey in aan samayno annaga xataa inaan dib isugu laabanno oo aan soo midowno oo insha Allah hadduu Ilah yidhahdo aan dagaalkaas u wajahanno, go'aankaasna aan qaadanno.
Insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo, maalmaha soo socdo wixii aan u nimido ficil ah waad arki doontaan, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo.
Maxaa sababay in ardayda reer Beledweyne ee kaalmaha hore ee imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ay kasoo muuqan waayeen? Warbixintan ayaan idinkaga diyaariyay. Imtixaanaadka fasalada sideedaad iyo 12aad, waxaana sanadkan oo keliya u fariistay fasalka 12aad 1567 arday. Intaas ka badanna waxay u fariisteen fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Sidaas oo ay tahay, ma jiro hal arday oo reer Hiiraan ah oo galay kaalinta koowaad, labaad ama xitaa saddexaad. Haddaba maxay tahay sababta ka hortaagan ardayda tiradaas leh inay kaalmaha hore soo galaan? Waxaa ka jawaabaya Badrudiin Sheekh Axmed Cabdulaahi oo ka mid ah macalimiinta magaalada Beledweyne.
Waxyaabaha ay u geli laayihiin ardada oo Beledweyne kaalimaha inta badan u horeeya, taariikh ahaan waa lagu yaqaanay markii magaaladu disasterska iyo musiibooyinka ay yaraayeen. Taariikh ahaan waa lagu yaqaanay ardada Soomaaliyeed inay Hiiraan ay meel fiican ka gaaraan, laakiin ayaamahan dambe waxyaabaha sababta u ah inay ardadu kaalinta koowaad ama labaad ilaa xataa 10aad ay geli waayaan, hal arrin baa aniga ah sababta aan ku soo koobi. Sababtaa waxaa waaye, Beledweyne waxaa ka jira disasterska, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqdaarta uu qadaro qaybo ka mid ah oo ay ka mid tahay waxa la yidhahdo floodska ama fatahaadaha. Fatahaadahaas marka waxay keenayaan ardaygii inuu macnaha uu ardaygii waxay keenayaan inuusan akhrin fara badan la imaanin oo uu la yimaado uu ku intuu u diyaar garoobi lahaa imtixaanka iyo casharada akhrintooda, wuxuu ka fikirayaa sidii uu ardaygu u qaxi lahaa.
Waxaa aragtidaasi mid ka duwan qaba Macalin Nuur Maxamed Cali oo ka mid ah barayaasha iskuulka Almasdar ee magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in baraha xiriirka dadweynaha ee loo yaqaano social mediaha uu qeyb weyn ka yahay dib u dhaca ardayda Soomaaliyeed, si gaar ah kuwa reer Hiiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ka macalimiin ahaan ay dadaal dheeraad ah sameeyaan si ardayda fasalada shahaadiga ah ee sideedaad iyo 12aad ay kaalmaha hore uga soo muuqdaan imtixaanaadka laga qaado.
Waxaa loo baahan yahay si arday wanaagsan oo maxaan ku rahdaa kaalmaha soo galo loo helo, qodobada ay ka mid yihiin in horta kow ardayda ay la yimaadaan dadaal dheeraad ah. Kow nafsadooda iska bilaabaan ayaga ardayda ay dadaal muujiyaan. Qodobka labaad oo kale, waalidiinta ardayda dhashay inay maxaan ku rahdaa la yimaadaan isla xisaabtan adag. Waxaan dareemayaa gobolkan waalidiinta waa waalidiinta khayr Allah siiyo, laakiin isla xisaabtanka inuu yaryahay say ila tahay fikirkayga aniga. Waalidka inuu ardayga la xisaabtamo, maxaan ku rahdaa munaaqasheeyo, maxaan ku rahdaa kontaroolo buwaagtii ardayda laga fiiriyo, su'aalihii inay bartaan, fahmaan, muraajacada ay ka qayb qaataan, moobeeladan social mediaha barnaamijyadan ku mashquulaan ugu yaraan haddaan laga joojinayn xataa in laga xadido, macnaha laga yareeyo.
Maamulaha iskuulka Almasdar oo aan weydiinay waxa ardayda reer Beledweyne ka hortaagan inay kaalmaha hore kasoo muuqdaan ayaa waxa uu sheegay inaysan macquul ahayn in arday ugu yaraan 2 bilood qaxooti ah uu kaalin hore galo. Waxyaabaha loo baahan yahayna ay kow ka tahay in xal waara loo helo fatahaadaha kusoo laalaabtay magaalada Beledweyne.
Reer Beledweyne waxyaabaha aan isleeyahay waa waxyaabaha kaalmaha u diidaya waxaa ka mid ah magaaladu waxaa mara webiga Shabeelle, kaasoo mar walba ay ku keena wax loo yaqaano damages ama dhibaatooyin ku keena. Damageskaas waxaa ka mid ah in ardadii biyobaxada ama floods ay saameyso. Xilliyadii weliba biyobaxada ay imaanaysa waxaa ka mid ah xilligii imtixaanada ay soo dhawaayeen oo ardada ay isku diyaarinayeen. Taasna waxaa ka dhalanayso in ardadii buwaagtii, maxaan ku dhahaa, ay ka qoyaan ama biyobaxadii ay ka qaado, guryahoodii ay ka cararaan, ay ka qaxaan.
Haddaba maxaa looga baahan yahay macalimiinta, waalidiinta, ardayda iyo dowladda si ardayda reer Hiiraan ay uga soo muuqdaan kaalmaha hore? Waxaa dul istaagay Nuur Maxamed Cali oo ka mid ah barayaasha magaalada Beledweyne.
Ardaydana ay dadaal ay sameeyaan, macallimiinta oo kale naftirkooda inay sameeyaan nafuris, waxa la yidhahda nafuris, oo ardayga xiisooyinkan yarka lixda xiis ama shanta xiis uu siinayo uusan fiirinin, oo maxaan ku rahdaa waqti dheeraad ah ardaydiisa u qabto labadan siiba labadan galaas oo hadda sideedaadka iyo 12aadka oo kale. Dowladda kaalinteeda wallaahi kaalin muhiima laga rabaa, ay ka mid tahay in tayada waxbarashada gobolka kor loo qaado. Tayada gobolkan waxbarashadiisa hoos inay u liidataan malaynayaa, marka inay kor u qaadaan, hadday tahay wax walba looga baahnaa oo tasiilaad ah inay dowladda ka saacido, sida iskuulle inay dhisto, in waxbarashadii la ballaariyo.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardayda magaalada ee fasalada 12aad iyo sideedaad oo aan wax ka weydiinay dadaalkooda ku aadan sidii ay kaalmaha hore uga soo muuqan lahaayeen Fatahaadaha iyo ardayda oo waqtigooda ugu badan ku lumiya baraha bulshada. Waxa ay sheegeen in sanadkan ay isku dayayaan in ay arrinkaasi bedelaan oo ay kaalmaha hore soo geli doonaan, dadaalka arrinkaasna ay hadda wadaan.
Aadaa u diyaarinaya cashirada iyo macallimiinta waxay igu dhiirigelinayaan inaan diyaariyo cashiradeeda.
Ardayda asagaaga oo reer Beledweyne oo form four-ada maxaa dhihi lahayd oo ku dhiirigelin lahayd?
Waxaan dhihi lahaa cashirada inay ku dadaalaan iyo macallimiintooda tixgeliyaan, waalidkoodana ay ka farxiyaan kaalmaha ay rajeeyaan.
Alxamdulilah, waan rajaynaya inaa kaalmaha oo koowaad ka soo muuqdo. Waan dadaalinaa dadaalka. Wallaahi inta oo dadaal aa sameyno sameyn karno waa sameynaa, inkasta oo weli aana arkin gobolkeena, yacni Beledweyne gaar ahaan, wax oo kaalmaha koowaad iyo labaad iyo ka soo muuqda aan weli aan arkin.
Anigu waxaan haysato fatahaado iyo markii laga soo tago, ardayda kale waa arday aan waxaan filayaa kaalmaha galo waa la wareystay, waxay sameeyeen baraha bulshada iska xireen, way dadaaleen. Laakiin arday rabo inuu TikTok ama wax fiirsado oo maanta oo dhan baraha bulshada ku mashquulsan iyo inuu kaalin galo isma keenayso.
Qof kasta wuxuu jecel inuu kaalin galo. Aniga waxaan jeclahay inaan kaalinta koowaad galo, laakiin Ilaah intaa dadaal kale waa dadaalay. Ardayda naga horeysay kaalin ma gelin, laakiin aniga inaan kaalin.
Kooxda Al-Shabaab ayaa qaraxyo ku burburiyey ceelbiyood ku yaalay gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladana waxay dib u qabsadeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Cumar Muxuudiin Cumar ayaa soo koobaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan saaka qarax xooggan uu ka dhacay deegaanka Ceelgaras oo maalmo ka hor ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Qaraxa ayaa ka dhacay ceel biyood ku yaala deegaankaasi, waxaana la sheegay inay ku xireen xubno ka mid ah Al-Shabaab ka hor inta aysan ka bixin deegaankaasi. Ugu yaraan hal qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay qaraxa, kaasoo ka yimid dhulka miyiga ah si uu biyo uga dhaansado ceelkaasi. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in qaraxu uu ka mid ahaa kuwo badan oo Al-Shabaab ay ku xireen magaalada, balse intooda badan lagu guulaystay in laga soo saaro. Kooxda arxanka daran ee Khawaarijta ayaa ka hor inta aan lagala wareegin magaalada waxa ay ku xidheen miinooyin dhammaan goobaha muhiimka ah, inkastoo ciidanka dowladdu ay ka saareen qaraxyo badan oo cadowgu ugu talagalay in uu ku dhagro ciidanka iyo dadka deegaanka, ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay bogga warbaahinta dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qoraalkan lagu sheegay in weli ciidamada dowladda ay howlgallo culus oo miino baaris ah ay ka wadaan deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ayaa maalintii shanaad ku sugan magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, waxaana weli ka socda howlgallo ay ciidamadu ka wadaan magaalada iyo tuulooyinka u dhadhow, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka lagu daabacay warbaahinta dowladda. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa haatan kusii siqaya deegaano dhowr ah oo ku yaala gobollada dhexe, inkastoo mararka qaar ay la kulmayaan weeraro iyo qaraxyo. Maalin ka hor ayay ahayd markii qarax ka dhacay isla deegaanka Ceelgaras lagu dilay laba xildhibaan oo ka tirsanaa maamul goboleedka Galmudug, kadib markii ay miino la kacday gaarigii ay la socdeen.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaana idinkugu hayaa. Bariga dalka Liibiya waxaa ku dhufatay duufaan, taa oo sababtay khasaaro badan oo isugu jira dhimashadii, dhaawac iyo burbur dhismayaal. Waxaa sii kordhaya khasaaraha uu markaasi duufaantaasi ay reebtay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Liibiya ayaa sheegay in dhibaato xoogan ka dhalatay duufaanta ku dhufatay dalkaasi, waxaana uu xusay inay socdaan gurmud loo sameynayo dadka waxyeeladu soo gaartay. Waxa uu sheegay afhayeenka in magaalada Derna oo kaliya ay ku dhinteen 5200. Waxa uu sheegay afhayeenka in magaalada Derna oo kaliya ay ku dhinteen 5200 oo qof, halka 1300 oo dheeraad ka ah tiradaasi ay markaasi aasteen qoysaskooda markii ay meydadkaasi aqoonsadeen. Afhayeenka ayaa sheegay in tirada guud ee dhimashada ee magaalada Derna laga cabsi qabo in ay gaarto in ka badan 10,000 oo qof, waxaana uu xusay in ay jiraan meydad badan oo aan weli la helin looguna jiro baadigoob. Duufaanta ayaa Axadii lasoo dhaafay ku dhufatay bariga dalka Liibiya, waxaana ay duufaanta noqotay musiibo ku habsatay dalkaasi Liibiya oo ay ku dhinteen boqolaal kun oo qof oo muslimiin ah. Warkii caalamku waa inta daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, waa bahdii wararka Hiiraan Weyn oo idinleh nabadgeliyo.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah local bank transfer.
Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International bank transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile money transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xirnow.